Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa xukuumadda dalka talada haysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, caruurta iyo haweenka haynaga jaahalaabin, caruurtana haynaga waalin waxbarashada loo diro hadibina. Markaad leedahay baarlamaanka kolise adigu aad wadato oo xukuumaddaadu wadato aad doonaysaan ayaa dabada kaga riixaysaan. Tanaad leedihiin xalay oo dhan aad ku doodaysaan, aad leedihiin Cabdiraxmaan Cira nala saxeexayna. Cabdiraxmaan Cira wuxuu inila saxeexday ma jirto. Raallina kama aha kordhiska, raallina kama aha baarlamaankan tuugtu inay meesha sii fadhiyaan. Waxaan kuu sheegaynaa tan aad leedihiin beeshii caalamka aad noo soo sheegaysaaney, Waddani baa na soo dacweynayay. Waddani nimay soo dacweyna, adigaa lagaa bartay, mudane madaxweyne. Lixdii qodob ee beesha caalamka adigu u qaylisay eed mudane Daahir Yeele kayn madaxweynaha iyaga hore, lixdii qodobe ha tiri beesha caalamka iga soo gaadhaa naloo soo yeedhiyey, tii baa laguu soo yeedhiyey. Adna beesha caalamka aqbal, haddii kale ninka sheega ma dhaafta weeye, aday kuugu taagantay, mudane madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.